Ololaha nadaafadeed ee ay sida wadajirka u fuliyeen ururka ilaalinta fayadhowrka xeebaha ee gabdhaha Soomaaliyeed ee WAMISCO iyo maamulka degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, iyagoo qashinka ka guraya badda xeeligeeda, dadka deriska la'a baddana ka codsanayay in ay ilaaliyaan fayadhowrka badda. Gudoomiyaha ururka ilaalinta fayadhowrka xeebaha ee gabdhaha Soomaaliyeed WAMISCO, Sagaal Cabdirasaaq Cabdulaahi iyo Madiina Maxamed Cismaan oo goobta ka hadlay ayaa dadka Soomaaliyeed ku booriyey in ay ilaaliyaan nadaafadda deegaanka.
Halkan baaq uga soo jeedinayaa dadka walaalahay ah ee Soomaaliyeed ee Muqdisho degan, gaar ahaan degmada Shangaani, inay iska saaraan qof walba, min qofka ugu yar ilaa min qofka ugu weyn, nadaafadda xeebta iyo nadaafadda meel kasta oo bilic leh. Waayo nadaafadda xeebta waa muhiim, waa meeshii dhammeed oo quruxdeennii, waa dhaqaalaheennii. Waxaa arki kartaa kalluunka badda ku jira maanta laga ganacsanayo ama aan nacfinayno. Qashinkan haddaan laga nadaafin oo laga taxadirin badda, waxaa malaaygaas wuu dhimanayaa.
Waxaan maanta u taagannahay olole nadaafadeed oo ay noogu soo gurbadeen gabdhaha xeebaha Soomaaliyeed, ayagoo garab siinaya degmada Shangaani. Sidaa daraaddeed maanta waxaan qabanay nadaafad aad iyo aad mataqaanaa u culus. Waxaan mataqaanaa u jeedinayaa, baaq u jeedinayaa dadka degan deegaanka ah oo muxuu ahaa deriska ah inay qashinka iska meeleeyaan oo meeshaas mar dambe saanaan u nadiifinay aan qashin dambe lagu shubin.
Ugu dambayntiina la taliyaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, Cabdulaahi Muuse Maxamuud, ayaa geestiisa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay nadaafadda badda oo la ilaaliya, isagoo gabdhaha Soomaaliyeedna ku bogaadiyey shaqadan isxilqaan ay ka qabteen badda.
Qiimaha barnaamijkana uu leeyahay waxaa ka mid ah nadaafadda maanta laga sameynaya. Mashruuc hawleed ayay ka dhigeen oo maxaan ku idhahdaa lagu nadiifinayo xeebta, maxaan ku idhaahday, degmada Shangaani agagaarkeeda. Waana mid aad iyo aad runtii qiimo u leh in intaanoo ay isugu yimaadeen xeebaley ah oo barnaamijka badaha, maxaan ku idhaha, Soomaaliyeed matalaya, iyagoo markaas howlaha bilicda iyo quruxda iyo nadaafadda badda, xeebaha badda ka shaqaynaya.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.